Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waa barteena YouTube, Himilo One Two YouTube, oon kusoo tabino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Casharkeenna maanta waa cashar ka mid ah casharadeenni taxanaha ahaa ee aynu soo gelin jirnay barteena YouTube iyo sidoo kale baraheena TikTok. Okay, haddaba maanta casharkeenani waa sida af Ingiriisi loogu dhaho "waa ayo", "waa aniga", ayo heblaayo ama ifiya, aawi heblaayo ama meeday Aragsan, halkaasi joogtaa. Intaasoo af Ingiriisiya waa qaabka loo dhihi karo ama loo samayn karo. Okay, who are you? Waa ayo. It is me, aniga weeyaan. Who ayadee, who ayo waaye. Ifia, Ifiya weeyaan. Okay, where is awi Aragsan? Aragsan meeday? She is, ayadu, there, halkaas ayay joogtaa. Okay, who are you? Who are you? Who are you? Waa ayo. Who are you? Waa ayo. It is me, aniga weeyaan. Who ayo. Ifia, Ifiya weeyaan. Where is meeday? Okay, where is meeday Aragsan meeday? She is there, halkaas ayay joogtaa. Okay, marka af Ingiriisiga marka laga "waa ayo", who are you, waxaa isku eg kelmadda loo yaqaano ama hadalka loo yaqaano how are you. Tusaale ahaan waxaa isku eg how are you. Waayahay, how are you oo macnaheedu yahay iska waran. How are you waa iska waran. Who are you waxa weeyaan waa ayo. Tusaale ahaan qofka iminka adigoo raba inaad ku tiraahdo iska waran, haddaad ka waran ku tiraahdo yaa tahay, who are you, yaa tahay. How are you iyo who are you keliya mogtahay. Markaa mararka qaarkood adigoo doonayay inaad dhahdo how are you, iska waran, haddaad dhahdo who are you, waa weli kale. Waayo, tusaale ahaan qofka markaad doonaysa iska waran, waxaad dhahaysaa maxay? How are you. Laakiin hadday kaaga dhacdo who are you, waa halis weeyaan. Who are you waxa weeyaan yaa tahay ama waa ayo. Dee qof dhanoo aad salaamaysay oo aad garanaysay oo aad salahayd islahayd hebel hebel ama heblee salaan, haddii ka waran hadalkii aad dhihi lahayd iska waran, ma fiican tahay, see tahay, uu kaaga dhaco ama uu kaa noqdo yaa tahay. Okay, de qofku wuxuu kumooday qof xanuunsan waa. Marka calaa kulli xaal hadallada ama erayadu si yar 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 bay u bedelmi karaan. Okay, it is me, aniga weeyaan. It waxaa loo adeegsadaa badanaa ashyaada iyo waxaa ama xayawaanaadka iyo waxaan caqli lahayn, laakiin iminka dee waxa weeyaan system waxa la gaadhay international ama caalamiya, Ingiriisigu isbedelaysaa. Mararka qaar baa it loo isticmaali karaa aadmiga. Okay, waayahay, who ayo. Haddaba who ayo waxaynu naqaanaa af Ingiriisiga WH markay israacaan inay wa noqon jireen. Tusaale ahaan sidaa what, tusaale ahaan sidaa when, tusaale ahaan sidaa which, ya sida which. Laakiin haddii WH ta haddii o sii raacdo, ha buu noqonayaa, sida who oo kale. Okay, who are you? Waayo. It is me, aniga weeyaan. Who ayo. Ifia, Ifiya weeyaan. Where is Aragsan? Awe Aragsan? She is there, halkaa ayay joogtaa. There haddaba waxa weeyaan halkaa sharax baan gelinayaa. U fiirsa, halkaa sharax baan gelinayaa. Waayahay, kama soo qaad iminka. Waayahay, hadda kama soo qaad, maadaama dee fahanay, sharax baan sameeyaa iminka. There, kelmadda there waxay macnaheedu, there macnaheedu waxa weeyaan halkaa. She is, ayadu. Iminka haddaa iminka dhahdo Cali baa halkaa jooga, waxay noqonaysaa Cali is there. Cali is there, Cali baa halkaa jooga. Marka ereyga there waxay noqonaysaa waa halkaa. There, halkaa. Macno kale way yeelataa oo there waxay noqotaa jira ama jooga. Jira, tusaale ahaan nabad baa jirta, nabad baa jirta. Marka ereyga there ama kelmadda there ha noqoto halkaa, laakiin sidoo kale waxay noqotaa jira, sidoo kale waxay noqotaa jooga. Eeg, saddex macno yeelata, saddex macne ereyga there. Mar waxay noqotaa kow, number kow waxay noqotaa halkaa, halkaa. Number two waxay noqotaa jooga, jooga, yacni ciddasa joogta. Number three waxay noqotaa jira, yani shaygaasa jira. Marka si aan sharaxa kuu fahansiiyo, haddaba si aan sharaxa kuu fahansiiyo, waa yahay, waxa weeyaan waa there. Kelmadda sharaxaya waxa weeyaan waa hee there. Ereyga there saddexdaa macno buu yeeshaa. There halkaa wuu noqdaa, jooga wuu noqdaa, Jirana wuu noqdaa. Waxa weeyaan macnaha koowaad, kaba soo qaad waxaan odhanayaa, kaba soo qaad waxaan odhanayaa "Ifia is there." Ifiya halkaasay joogtaa. Ifiya halkaasay joogtaa. Marka waxaa weeyaan waa jooga, macnaha ah jooga ayaan qaatay. Sidoo kale waxaan dhahayaa halkaa, halkaas waxaasaa ah. Eeg, halkaa, the house, the house, gurigu, the house, gurigu, is there. Ama mid samee sida macnuhu kala horeeyo aan tusaale geliyo. Sida macnu yani soo maaha halkaa, soo maaha jooga, soo maaha jira. Sida macnuhu kala horeeyo ee macnuhu san u kala horeeyo baan tusaale u gelinaya. Saasa macnaha tusaale u gelinaya. Bal u fiirso, soo maaha imka halkaa, kama soo qaad, eeg kelmadda there, ereyga there, maadaama uu saddexdaa macno yeesho, there maadaama uu noqdo halkaa, haddana noqdo jooga, haddana noqdo jira, saddexdaa macno maadaama uu yeesho, bal saddexda macnoba tusaale gelinaya. Indhaha washana si fiican u dhegeyso. Waxaan soo qaadanaya ka horeeya. Waxaan leeyahay halkaa, waxaan leeyahay halkaa, gurigu waa halkaa. Kama soo qaad, gurigu waa halkaa. The house, gurigu, is there, waa halkaa. Markaan leeyahay halkaa waa caynka. Jooga oo kale kama soo qaad. Okay, jooga. Okay, arday baa jooga, arday baa jooga. There is, waxaan leeyahay there is, waxaa jooga. There is, waxaa jooga, a boy, wiil baa jooga, in the class, wuxuu joogaa fasalka. There is a boy, wiil baa jooga, in the class, fasalka. Markaad leedahay joogana qaabkaasa loo adeegsanaya. Waxaan leeyahay jira, macnaha ah jira see loo sameeyaa? Kaba soo qad, waxaan leeyahay nabad baa ka jirta Somaliland. Nabad baa ka jirta Somaliland. Nabad baa ka jirta Somaliland. Okay, balaag waxaan leeyahay there is, waxaa ka jirta, peace. There is peace, waxaa ka jirta nabad, in Somaliland. There is peace in Somaliland. Nabad baa ka jirta Somaliland. Saddexdii macnoba waad iga haysaa: macnaha koowaad, macnaha labaad, macnaha saddexaad. Macnaha koowaad oo noqonaya halkaa, tusaale ahaan the house, gurigu, is there, waa halkaa. Macnaha labaad oo noqonaya jooga, there is a boy, wiil baa jooga, in the class, fasalka. Macnaha saddexaad oo noqonaya jira, there is, waxaa ka jirta, peace, nabad, in Somaliland. Marka hadba macnuhu qaabku yahay ama hadba habka la rabo baa loo adeegsan karaa. Marka ereyga there, laakiin asagoo grammar ahaana oo qaab grammar u shaqaynaya oo grammar toosa buu inoo yaallaa barteeda YouTube, Himilo 12 YouTube, qaybta ku qoran tahay basic grammar ama grammarka bilowga. Markaad gasho playlistga, okay, barteeda YouTube waad keleysaa ada ku qorto ereyga there iyo se waxay u kala duwan tahay. Marka calaa kulli xaal, mar kastaba horta halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe inoo dheh saad noogu xidhnaato. Haddaba waxaan ku leenahay mar kasta iyo meel kastaba barashada luqadda Ingiriisiga, tiyo cashar cashar ah, tiyo xidhiidh ah, tiyo lesson by lesson ah, tiyo nidaam nidaam saa isugu xigta, waxaad ka helaysaa barteena YouTube, Himilo 12 YouTube. Saa laajigeed waxaan ku leenahay sharaf iyo ciis iyo karaamo ku waar meel kasta ood ka joogta dunidaiyo dunidii dacaladeeda. Subscribe inoo dheh channel.